Wuxuu u gafay oo nasabiyadooda taabtay beelaha Jajeele, Baadicadde, Gaaljecel iyo kuwo kale oo reer Hiiraana, isagoo kuwaasna iska dhigaya, ka dhigaya kuwo xunxun, isagoo Daarood oo Majeerteeno waaya, Xawaadlana uu soo dhaweysanayo. Soo dhaweys ma jiree. Ujeedada caawa hadalkiisa iyo kuwo badan oo England Show ay ka mid tahay oo Xawaadle xataa u bixisa Maxamed Tanad Daarood baa la yidhaa, Xawaadle ileelkasa waa isla dhasheen. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan caawa anna waxba reeban maayo, ilaan ayagu waxba ma reeban, anigu maxaan reebtaa? Waxaan rabaa dhalinyarada Hawiye caawa qodobka koowaad ayaan Ayuub iyo Iglana kaga hadli doonaa, idinkana idinkula hadli doonaa, khaasatan gaar ahaan Xawaadle, Gugundhaba iyo Gaaljecel dhammaan reer Hiiraan. Qaybta labaadna, xalay waxaa xil loo magacaabay Cali Yaasiin Gurbe, wiil Mareexaana, CBB da ninkii hogaamin jiray aflagaadeynta Mahad Salaad, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, cidday doontaba, xalay waa lagu sharf. Marka qaybta koowaadna waxaa rabaa shacabka Hawiye inaan la hadla caawa. Qaybta labaadna waxaa rabaa siyaasiyiinta Hawiye hogaankeesa inaan la hadla caawa oo waxba la reeba. Haddaad Hawiye eenna halkan xanay kugu tahay, inoo soo laaba beris wax inoo imow, waa xantameenaay. Haddaad magaca Hawiye adigoo nasabiyad dambe u leedahana, war muuqaalkan share garee oo share-tiisa record ha jebiso, ilaan tala maalin walba tusaale ma soo celcelin karna, waa daalnay. Waayo, waxaad daawateen Ayuub. Ayuub mar walbo iyo meel walba wuxuu u taagan yahay una taagnaa weligiis, idinkuna aad markhaati ka tihiin, tafaraaruq, kala jab, ceeb Hawiye, kala dhantaal Hawiye, waxaan ahaynba kama shaqeeyo. Mar haddii marka hogaankii Hawiye ay la wareegeen qaranka, diyaarna u yihiin inay sii haayaan, war gabar iyo wiil Hawiye u dhegaysta, hadalkaygu waa xadiis caawo. Ayuub wuxuu la yimaada tabar, tabar sharcina ma haysto, tabar kalena ma hayo. Tabartiisa waxay kusoo aruurtay in Hawiye uu qoorta isku geliyo oo uu Xawaadlihii Gugundhabo isku diro oo uu maalin walba Jajeelana sabiyadooda caayo oo Gaaljecel nasabiyadooda caayo oo Baadicadda nasabiyadooda caayo. Wax aqoon uu leeyahay male. Weligiisna Hiiraan ma tegin, weligiisna Jajeela ma arag, weligiisna Xawaadle ma arag. Xawaadlana uu la safto, kuwan uu mataqaanaa cadow iyo wax aanan afkaygu qaban karin siduu u hadla uu hadli maaye uu ku tilmaamo. Horta Xawaadlow soo dhawaada. Dad Ilaahay baan ku dhaartay, idinkaa idin jeclaha si lamida sida Gugundhaba iyo Gaaljecel u jeclo ayna Ilaahay ugu ogyahay. Ayuub Xawaadlow, Xawaadle Ayuub ka horey jireen, Ayuub ka dambena waa jiraan, weligoodna waa jiri doonaan. Horta Xawaadle waa ka weyn yihiin dad Ayuub yaqaano waaye inta been ula safto inuu reero kale lagu duulo. Dhalinyarada Xawaadle qaarkood, waa kulli maaha, inaad ka dharagsantihiin baa qiyaasayaa inaanu Ayuub Xawaadle mataqaanaa har u jiideen ama Abgaal har u jiideen ama Habargidir har u jiideenna. Horta ogaada, reer kaloo Hawiye ah sidii Xawaadlihii Gaaljecel isku cay lahaayeen, sidii Jajeele iyo Xawaadle isku cay lahaayeen, sidii Baadicadii Xawaadle isku cay lahaayeen, isagoo ku farxaa. Hadduu Xawaadle maanta dhammaado, hadduu Abgaal dhammaado, hadday Habargidir dhammaato, Ayuuba qoslaya, shaqadiisa maaha. Horta inaad ka foojignaataan ayaan jeclaan lahaa. Walaalaha sidoo kale Gugundhabiyo Gaaljecel oo aan Ilaahay dartiis ayagana u jeclahay, waxbaan leeyahay: Xawaadle waa dad idinla degan, isma hurtooy hayshalaynin. Xawaadlow, adna sidoo kale. Dadku waa ehel, waa muslimiin, waa isku dhaqan, waa isku afkaar, waa wiil iyo adeerkii, waa wiil iyo abtigiis. Nin Gaalkacyo ka imaada xalkuuma hayo in mataqaanaa deegaanadiina xor noqdaan oo Hiiraan iyo Beledweyne iyo Shabeelle Dhexe iyo meel kaloo Hawiye dego. Ayuu ku farxi maa, nin kaloo reer islaamiyeedna ku farxi maayo. Sidaan uu jecel yahay. Marka intaad caqliga ka kortaan, gabdhaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye, tafaraaruq meel kale ka imaaday iyo jambal meel kale laga soo tuuray inaad dhaanraac noqotaan, shame on you, idin leeyahay. Xawaadle iyo Gugundhabe ama Gaaljecel, dad iyagaa isa kii dhow, iyagaa iska kiin dhow, iyagaa isku dhow, iyagaa iska kiin yaqaan, iyagaa isguursan jiray oo mataqaanaa oo xidid iyo xigaal ahaan jiray. Ayuub iyo Faarax iyo Geedi iyo Camoole iyo holay u joojinayaan maaha. Intaas waa dhiirigelin inaad og tihiin ood iga caqli badan tihiin, gabar iyo wiil saad u dhan tihiinna waa ogahay. Anigu waa idin xasuusinaya muuqaalkaas share garee. Waxaan rabaa England Showna waa arkay ayadoo dhees Xawaadle waxaa la yidhaha Maxamed Tanad Daarood ayay. England Show waa gabar Dhulbahanta ah. Anigu mid baan leeyahay, ku dheeraan maayo. Dhulbahanta aad baa u jeclay. Iglaney saaxiibana waa nahay muddo dheer. Iglaney, Sool iyo Sanaag muddo iyo wakti iyo aragti geli. Xawaadle weligaa ma arkin meelo joogo, Beledweyne weligaa ma arkin. Waxa ku riixay ma aqaan, meeshay dhibka ka imaada ma aqaan, in lagu wada fahamsanya inaa ogtaha ma aqaan. Iglaney, Laascaanood xal u keen. Ummadda maamul goboleed ee samaysatay Laascaano iyo Sool, Sool ma taqaanaa, iyo dhulkaa Dhulbaanta dego weyninka badan, beesha aan jeclay Dhulbaanto, xal siday u heli leedile Puntland iyo Somaliland ka ag samaysane halkaas dhexe. Iglanay, waqti geli. Beledweyne waxay kuu jirtaa in ka badan 700 kilomitr. Weligaa ma tegin. Wiil Baadicadda ma taqaani, wiil Jajeelo kuma shukaansan, wiil Xawaadle ma taqaanaa, cunug kaama dhalin, wiil Baadicad. Iglanay, ciyaartiga daabaayo. Thank you very much. England halkaas ugu gudbaa Captain Ayub. Intaan qodobka koowaad marka ka gudbin, Hawiye maalintuu xukun haystana, haddii Xawaadle la dhameynaya, Ayub intuu ku qoslaa. Haddii xukunka Daarood haysto, hadday Hawiye dhexdiisa haystaanna, maalin Xawaadle waa Ayub, maalin Cadcaddo waaye, maalin Waceesla waaye. Intuu ku dheeli karaa Ayub ha ku dheelo. Ayub Xawaadle iyo ceer kalama jeclo, Ilaahay waatuu ogyahay. England showna sidoo kale waaye. Caqligiina ha shaqeeya, dhalinyaro. Waayahay, shacabkii Hawiyaan caawala hadla, anoo waxba dhowranayn. Mar haddaan runta sheegayo, siyaasiyiinta Hawiye ee hadda hormuudka ah ayaan la hadlayaa. Waa nasteexo, dhaliishu waa nasteexo. In qof loo gafaa anigu ma qabo. Dhalinyaroy, qaybtaana sheergareeya. Nin la yidhaha Cali Yaasiin oo badankiin ay yaqaanaan, dadna uu magacan ku cusub yahay, wuxuu ahaa madaxa campaignka CBB yeglelideedii waqtigii la sameynaya. Wuxuu ahaa ninka keliya ee Facebookiisa ku dhiirada inuu aflagaadeeyo oo mooryaan, ciyaal suuq, mataqaanaa, wax walba ku tilmaama Mahad Salaad, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, hadhihin Cabdiqaybdiid, kulli mooryaan u yaqaanin, isagoo Farmaajo iyo lacag ka qaadanayo oo iyo Fahad saas dheh. Ninka saas ah ee aan idiin sheegayo, xukunkii Farmaajo waa baxa, isaga atoore ahaa. Xukunka hadda imaada, haddaan ku dhaho xil baa loo magacaabo lagu sharfay, horta xil magacaabistiisa waxay ahayd tahriib uu kusoo galay dowladdan oo bogga Villa Soomaaliya dekreeta madaxweyne waa lasoo gelin jiray. Horta waa lala dhuuntay. Waxaan qarya ma hayo, Ilaahay igu ogyahay. Mahad Salaadaa keenay, Mahad Salaadaa keenay, Mahad Salaad ayaa keenay. Mid meesha kama saaraayo oo qara iska tuur noqon maayo. Wiilkan Mareexaan kuma haysto, waa Mareexaan. Maxaa xilka loogu dhiibaya? Xilka Hawiye bes ma laha dalkan, Hawiye bes ma laha. Mareexaan iyo mataqaanaa Sacad Siciid dalkan saymay u yihiin oo qariska tuurnimadaas ma samaynayo. Mareexaan qabiilaan jeclaa weya, dalkan xaqay u leeyihiin, way hogaamin karaan. Laakiin Mareexaanka black listiga soo galay iyo Mareexaanka aan shaqadii iyo fikirkii Farmaajo waxba ku lahayn dalka waa u kala fiican yahay. Cali Yaasiin marka la magacaabayo, ma Mareexaan nadiifa oo qarankan iyo dalkan jeclaa la waayay? Mareexaan aflagaadoon jiray wuxuu lamid yahay Ceer aflagaadoon jiray shalay iyo Waceysla aflagaadoon jiray. Horta qabiil target iga ma aha. Cali Yaasiin ha la magacaabo, dhib ma laha. Laba maadaan ka gubtay oo aan dareemayo dhallinyarada beesha Hawiye Xamar joogtan ay ka gubteen, laakiin meelay ku sheegaan garan maayaan. Horta Cali nin Sweden ka imaado, sida Fiilan Cabdiqaadir Boos ugu imaado, wax badan ka hadleysneen waaye. In priority la siiyay ahayd wiilasha Xamar jooga, ama Mareexaan ha noqdaan ama ha noqdaan Saleebaan ama Warsangeli ha noqdaan ama Daauud ha noqdaane ama Jajeele. Horta kuwaas priority in la siiya ahayd bedelkii wiil Yurub ka imaaday priority la siin lahaa. Muxume kuwii shalay uu fikirka kula dagaalsanaa ee gaar ahaan beesha Hawiye, dhallinyaradii Damuljadiid u dhimanaysay ee Mahad Salaad difaaciisay, ee Xasan Sheekh difaaciisay, ee Cabshir Bukhaari difaaciisay, ee Cali Balcad difaaciisay, ee Badbaado Qaran ahaa, ee gabdhihii wiilal isugu jiray, ee loo hanjabaya Caliyaasiinka qudhiisa iyo Cabdinuur ay u hanjabi jireen, kuwii loo hanjabi jiray ee gabaagamudada ahaa ee xukunka yaa mar noo keena isdhahayay, korka madaxa looga istaagay. Cali Yaasiina lagu kor keenay. Cali Yaasiin ninka la yidhaha, ninkaasaa lagu kor keenay. Mareexaan Gurbe, Yaasiin Gurbe waxa la yidhaha, magaciisa garan maayo, ninkaasaa lagu kor keenay.
Maxaa u sababa mataqaanaa? Kuwo kale arki doontiin oo CBB ah. Marka haddii CBB shalay dowladda horena ay shaqaysanayeen, wiilashii Hawiye, gabdhihii Hawiye ay gumaadayeen, maantana haddana dowladda ay kusoo laabteen, Hawiyihii weli khadsaya, maxaa dowladda laga faa'iiday? Warbala ii sheegay. Alaysa minkum rajul rashiid? Caqli ma jira miya? Waxaa haddana ciil ah dhallinyaradii Damuljadiid ama dhallinyaradii Badbaado Qaran ee Xamar joogay ee u dhimanayay ee mataqaanaa qoraal ha dhihin, comment ha dhihin, ku difaacay, shaqa la'aan waay, taleefon lagama qabto. Wallahi anaa runta idiin sheegaya, maaha inaad dowlad dhaliilsanaa, Ilahay baa igu og. Anigu fiiri, haweynimada adi waxaa u taqaanaa Xasan Sheekh, haweynimada waxaa u taqaanaa Mahad Salaad. Ma aha saas. Haweynimada waa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha waaye. Kuwaas hadday qiimo leeyihin, Hawiye qiimo leeyahay. Hawiye nin calool weyn oo xil qaada miya? Ma aha. Wiilashii Badbaado Qaran ee Ilaah idinku dhaarshay, commentiga Facebooka meel walba ku difaacaya, bannaankay ka joogaan. Cali Yaasiinna waa la soo xareeyey. Cadaalad intee taallaa? Intee taallaa dowladnimada? Reasonkaas markaa idiin sheega caawo. Horta ninkaa Mahad Salaada soo xareeyey, warqadda kasoo dhameeyey, keenayna. Hal midaa caawa idiin sheegaa oo kaftan ah laakiin dhab ah, weli igu xasuusta. Qofka Hawiye ah hal xumaan oo qabiilada kale, siyaasiga Hawiye wuxuu qabaa caado iyo xumaan aan qabiilada kale dhan wallahi laga soo helin. Ani cadaalad igu imow. Ma taqaanaa markuu xil qabto? Horta markuu mucaarad yahay u baahan yahay, Hawiyaha nasab waaye, qofna kama gambado. Laakiin markuu xil qabto, wuxuu u maleeyaa xilkiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa xilka uu joogo waa kaftamayaaye inuu nin doorada horta soo dhaweysto. Markaas wuxuu isku arkaa nin reer magaal ah oon qabiil aqoonin oo ilbaxa. War muuqaalkaa sheergaray, Ilaahay baan ku dhaarta, waa run. Ilbaxa reer magaal qadeeyey, qabiilistiya lagu dhihin ya qabiilistreen shataan qabiil mataqaanid ya Daarood badan oo xay jira lasoo qabanaano. Alla, ninkan qabiil ma yaqaano si loo dhaho saas waaye. Baadsalaa saasa mataqaanaa kulli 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 dhaqan Mahad keliya maahaba. War guddoomiyaha gobolka bilaaw ilaa ku gey meesha ugu sarreyso. Siyaasiga Hawiye inuu Daaroodka iska gado waa horta muxumo. Daarood muxuma, dalkay wax ku leeyihiin. Laakiin markaa adiga siyaasi Hawiye tahay, Daaroodka kugu fikirka ah keenso. Daaroodka ma saasay sameeyaan? Daaroodka markay madax noqdaan, Hawiye waxay ka qaataan kooda dulliga ah oo ayaga ku fikirka ah oo Hawiye ka go'ay. Laakiin Hawiyaha waxay xushaan kan nacaybka Hawiye ku jiro, si ninkii hadla, kii boosti soo qor waa ka baqaayaan oo Daarooda, kii video duuba waa ka baqaayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ogahay in Hawiyihii Soomaaliya inta daawanayso, laakiin runta in la sheegaa fiican. Siyaasi Hawiye wuxuu u dhammaanaa reer magaal. Ani qabiilista ma ihi, ani ilbaxa ahay, ani reer magaala ahay, ani Daarood iyo Sacad Siciid marka la jecli. Meeshaas waxaa ku go'ay oon raacaa muuqaalka inuu gaaro wiilal iyo gabdho badanoo Hawiye ah ama kuwa Dir ah ama kuwa Digil Mirifle ah oo Xamar wax ku bartay oo jaamacada ka baxay oo bajaaj wado. Waxaa la wacaa mid boosta ku caajira Mahad Salaad oo Sweden joogo. Isla Mahad Salaadka uu caay jiray ayaa qadarinaya kii Sweden joogay oo iska dhaqnaaya oo caay jiro qadarinaya. Kuwa la dhasho Ceer ahay ama Waceesla ahay ama Xawaadlo ahayna marabiyo. Siyaasi Hawiye saas waaye, kulli saas waaye, kulli xataa Midowga Murashaxiinta rag badan hadda aan sheegin. War Hawiye, siyaasi Hawiye oo aan reer iska gedin oo runta sheega, ani hal inaa ka arkay aaqiro 2 mitir isugu sanbirosho waaye. Ma jiro, ma jiro nin kaloo magac Hawiye sheega karo oo hawiyenimada ku weyn tahay oo banaanka la joog, ma jiro. Mid kastaba wuxuu rabaa maalintuu dhib haystana inuu uu Hawiye dab ku shido, maalintii oo xukunka uu qabsadana inuu Daaroodka iska gadgado. Hadba Cali Yaasiin maxaa lagu xushay? Ma aqoonta u dheeraya wiilasha Xamar joog? Ii sheeg. Meeshaas taxi ku wadaa Sweden. Anigu ma diidan xilka Cali Yaasiin, ifahan, laakiin kuwii la dhashay Xamar joogay ee magaca haada watay oo Profesora Cali Yaasiin tagsiilo waaye, jaamacado ka soo baxay, ayaa iyadoo reer magaalnimo leesbidaya Cali Yaasiin la aadaa. Wiilka Hawiye daawanaya iyo gabadha Hawiye daawanaysa waxaa sheegayo haddaadan ogeyn hadda garawso. Saasay soolama Hawiye siyaasadiisa saasay ku dhisan tahay. Cali Yaasiin wuu icaa jiray, laakiin aniga waa soo dhaweynaa sababtoo aan reer magaal ahno. Bal Farmaajo nin hal maalin cayaa soo dhaweysta xunka xukun hasiyo kaasa. Hadduu xukunka hayo oo awaamiirta Farmaajo dariiq yar uga leexdo ayaa laga tuura xukunka in loo magacaabo iska daa. Hawiye, wake up.
Wake up. Wacyigelinta noocaana waa wadi doonaa. Caawana barnaamijkeygii habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii dembiya shaydaan xaggiisa ka ahaadeen, wixii xaqana caawa keliya maana intaa noolaa ku taagnaan doonaa. Bye bye.